Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa kulan albaabadu xiran yihiin la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warsheekh, Raagaceelle iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iminka ka howlgelaya deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo fadhigoodu yahay degmada Warsheekh, waxayna uga hadlayeen dhinaca ammaanka si layskaga kaashan lahaa. Kulankani ka dhacay degmada Warsheekh markuu soo idlaaday ayaa saxaafadda waxaa uga hadlay waxyaabihii layskula soo qaaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Kulankaas wuxuu ku saabsanaay maadaama howlgal uu ka socdo wadadan dheer ee saddexdaas degmo isu xiriiriso, sida ay ula shaqey lahayn ciidamada iyo si ay waddada iskuulooyinka looga qaaday aysan ugu soo laaban lahayn ayuu ku saabsanaa shirka, iyo xaaladaha degmooyinka iyo sida maaragtay bulshada ku nool degmooyinka aan wax ugala soco lahayn. Intaas waraysigaas ayuu ku saabsanaa inaan isxog waraysto. Wuxuuna kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, inay maaragtay si wanaagsan loola shaqeeyo shicibkii iyo dhammaan maaragtay bulshada degmooyinka joogana isbaarada sidii loola dagaalami lahay ay ugu yeeraan, tuulo tuulo ay ugu tagaan, uga dhaadhacsiyaan ciidamada, ayagana isku xiraadaan. Sidaas ayuu ku saabsanaa kulankaas, jawi wanaagsan uuna ku dhammaaday.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa soo bandhigay mid ka mid a kooxaha argagixisada oo habeennimadii xal ahaa ciidamada howlgal ay sameeyeen ku soo qabteen, iyadoo dadka deegaanku ay aqoonsadeen.
Howlgal la sameeyey oo ciidamo aan dirna ayaa waxaa lasoo qabtay nin maaragtay hadda aan warbixintiisa aan ku helnay inuu qoladii shabaabka ka mid yahay, isigoo waddada meel kamid a dhex jiifinta loogu tagaa lasoo qabtay. Markii raadkiisa la raacayna waa la aqoonsaday inuu ku lug leeyahay kooxdaas kana mid ahaa jiriyey. Marka howlgalkii xalay la qabtay hadda ama shaqadii xalay rondada loo baxay waxaa lagu soo qabtay intaas.
Guddoomiyaha ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in dhowaan degmada Cadale uu ka dhici doono dhammaystirka heshiiskii beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Cadale.
Dhammaan waxgaradkii labada dhinac iyo maaragtay qeybihii kaleento wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan intii loogu talagalana way soo socdaan. Meesha inuu ka furmaan rajayna hadduu yidhahdo degmada Cadale inaan isugu tagno, sidaasna uu ku furmo wejiga labaad hadduu ilaa yidhaahdo, wixii loogu talagalay iyo hawshaas wixii ka dhinayna meeshaas lagu galo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Warsheekh.